Laasqoray Cabdiraxmaan Sacuudi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Laasqoray Maxamed Saalax Aadan iyo xoghayaha degmada Laasqoray Siciid Cismaan Aadan oo shalay kaalmo gaarsiiyey magaalada Milxo oo gubatay maalinimadii Khamiista ayaa maanta si shakhsi shakhsi ah u ballan qaaday 200 oo kiis oo sibidh ah, kadib markii ay u kuurgaleen khasaaraha dhacay ayna isxog wareysteen dadka deegaanka. Guddida deegaanka ayaa aada ugu mahad celiyey mas-uuliyiinatan.
Maadaama aanu nimi magaalada Milxo oo aanu aragnay baahida ay qabto oo aad u badan, oo nala ka codsaday annagoo shakhsiyaana inaan wax u bixinno, duruufta jirta markaanu aragnay, waxay u baahan tahay magaaladu qori iyo sibir iyo jiingad si looga gudbo qoryihii iyo buushashkii iyo wixii dabka fududaynayay. Marka anigoo ah maayirka degmada Laasqoray, shakhsiyadayda waxaan bixinayaa 100 kiish oo sibira. Odayaasha codsigoodii baan fuliyey. Waxaan u dhiibayaa guddida dhimaanta ka idman magaalada oo ila fadhida hadda ila joogtaa. Saasaan ku dhammaynay markaanu aragnay waxyaabaha ka jira magaalada.
Aniga waa Maxamed Saalax Aadan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Laasqoray. Markaan eegnay magaalada, aanu aada ugu rakuulkulnay. Magaaladu waxay u baahan tahay baahi badan baa haysa, baahi badan. Waxaa baahida ugu weyna waxaa weeye xagga dhismaha. Anigoo shakhsiyana waxaan ugu deeqayaa insha Allah 50 kiishoo sibidh ah. Waxaana ku wareejinaynaa insha Allah 50-kaa sibidhkaa guddida u idman magaalada oo baahideeda lagu ururinayo.
Annagu ka maamul degma ahaan maanta haddaanu halkan nimi, wixii aanu sinay degma ahaanna waanu guddidaanu ku wareejinay. Markii aanu soo marmarnay magaaladii iyo dhibta ka jirta iyo sida xaaladdu tahay, guddidii magaaladana aanu fadhiis iyo waraysi, xog waraysi aanu ka wada ka qaadnay, waxaa nala ahaatay in wixii karaanka iyaga ah shakhsiyadeed, wixii dowladda ahna dee iyadu warbixinteedii dee ka maamul ahaan, degmo ahaan baanu u gudbinaynaa. Marka ka shaqsi ahaan, insha Allahu tacaala, 50 kiish baan ana guddida ku wareejinayaa. Waxaan halkan aan uga faa'iidaysanayaa qurba joogta deegaanka iyo Badhan. Anuu meel kale fariin u diri maayo, cid kale fariin u diri maayo. Badhan waxaan leeyahay, gobolka Badhan iyo dadka ku nool ee deegaanka ah iyo qurba jooggooda, dadkan halkan dhibtu intaa leeg soo gaadhay, shanta cashana ay marayso, afarta cashana ay marayso, in looga kaco fadhiga, laga kaco, aan la iska jiifjiifina, fadhiga looga kaco.
Anigoo ah guddidii ka mid ah guddidii soo dhoweysay maamulka, anuu mahadna maamulkii wixii ay noo keeneen oo heer maamula waa ka guddoonnay, codsina waa u bixinnay oo inay iyaga iyo ama ka maamul ahaan ama ka deegaan ahaan, maadaama ay iyagu noo yimaadeen, wax badan baanu farray inay iyagu ka qayb qaataan. War leel yaaba tale leel ba Soomaalida ku maamaadayo. Waxaan u sheegnay maadaama ay meesha yimaadeen oo fadhigii markaanu fadhiisana la qiimeeyey xaaladdii, waxaan uga warrannay inay qiimaha oo sidii loogu warramayey ama TV-gu uu bixinayey, markay arkeen war kalaa ka soo baxay. Waxaan ku codsannay marka inaanu wixii horena aanu guddoominay, wax kalena ama shakhsi ha noqdeen ama maamul ha noqdeen ama qurba joogta iyo ha noqoto, inay codsi noo tagaan. Wadahadalkii kabacdi dib bay ugu noqdeen isla fadhigii maamulkii. Saddexdii mas-uulba waxay noo ballan qaadeen inay ka qaybgeliyaan dhismaha. Waxayna ballan qaadeen gudoomiyuhu 100 kiish, gudoomiye ku-xigeenkuna 50 kiish, xoghayuhuna 50 kiish, 200 oo kiish bay noo ballan qaadeen.
Maadaama ay noqdeen kuwii ugu horreeyey oo noo yimaada oo dadka kan dhibaataysan soo gaara, waa u mahad celinaynaa. Maadaama aan markii hore kala wareegnay alaabtii ay sideen oo ahayd guddoomiyaha Laasqoray ee dowladda hoose uu noo keenay, aanu kala wareegnay, si wanaagsan aanu u qaybinay. Mar labaadna waxay nagu wareejiyeen misna 200 oo xabo oo sibira. Markaanu aragnay baahiyaha badan oo aan u gudbinay meesha ka jira, waayo dadkii bannaan bay hoganayaan, bannaanka ay hoganayaan waxay u baahan yihiin wax emergency oo hoy ay ka dhigtaan. Isla markiiba waxay nagu wareejiyeen 200 oo kiish oo sibira. Alaabtii hore ay nagu wareejiyeenna dee waa tii aanu hore u sheegnay. Waa u mahad celinaynaa dhammaantii. Waxaan doonaynaa gortaa dadka la mid ahaa oo deegaanka u dhashay inay sida wiilasha dee kama xoolo badna, kama lacag badna. Waxaa laga yaabaa dad badan oo hal magaalada Milxa dhisi karaa inay ku jiraanin, laakiin ay hoos isku dhigayaanin. Waxaana waxaa loo baahan yahay khayrka waa loo degdega.
Waa Maxamed Cali, telefishinka qaranka Somaliland, Milxo,